Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, hamiin fayla ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka jaran wanimadan barnaamijka waliba kumid ahaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ulahayka Jamhuuriyadda iyo Etoobiya, waliba uu sheegay in dhulka raacdan wanan ahayn in Itoobiyaanka iyo Soomaaliya walka sheegadan. Barnaamijkaasi gudbiyaan qodobada kalena siinhaa waliba kumid ahaa khilaaf siyaasadeed iyo hashal dhagalay xildhibaanada baarlamaanka jaran ee Koonfur Galbeed ka galaan iyo walama firqa shal hiiliyan. Barnaamijkiihaasi ku gudbiyana qodobada kalena barnaamijka siinkahay waliba kumid ahaa waa taliyaha taakuleenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba uu safarka seedaya degmada Maxaas. Barnaamijkiihaasi ku gudbiyana qodobada kalena barnaamijka siinkahaya waana ku gudbiyo weliba kumid ahaa dowladda Soomaaliya iyo weliba ku dhawaaqday dagaal kadibna ururka Al-Shabaab oo ka bilowday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galmudug. Taliyaha ciidanka booliska Generaal Sulub Axmed Frin weliba ka qayb galay dahabfurka sanad guuridii waa sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee lanqobadii waana ku qobaday xarunta barbaarinta owlaada booliska. Qodobadaas iyo warar kale ayaa sii ku gudbiyaana barnaamijka Amuuro Caalamka Minfayla. Waayahay, barnaamijka Amuuro Caalamka ee Horteelka Arlaadiya la darartaraa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Generaal waa Sulub Axmed Frin waliba uu iska qayb galay dahabfurka munaasabad sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee la qobaday xarunta barbaarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waana is bogaadiyey weerarka korarka walbarashada Soomaaliya.
Ciidanka booliiska carruurtiisu intan keliya maahan, way fara badan yihiin, laakiin maalinba meel baanu degannahay. Tabartayda inta ay la eg tahay ayaanu maalin walba tallaabsanaa. Maalin waxaanu soo joognay halkan aanu hindisaynay inaanu geedaha ka jarno oo aanu ka dhigno meelaan carruurta ku xanaanayno. Ilaahay wuu noo suurtogeliyey. Sidaad marar horeba aad naga maqasheen inaan isxilqaan isagoo taliyo kusumihii markaas ciidanka madaxda ka ahaa uun horkacayo inaanu shaqo ka qabannay oon geedihii ka gurnay oon derbigaa wareejinay. Intaanu codsannay oon soo jeedinay saraakiisha ciidanka booliiska in hal bil mushaarkood qof walba inuu ka tanaasulo, oo runtii si fiican loo soo wada dhoweeyey. Maalintaas ama bishaasi waa bil u calaamadaysan ciidanka booliiska oonu aaminsannahay wax weyn inuu noo qabsoomay, sadaqa jaariya oo aan dhammaanaynin inay noo qabsoontay inaan xeradan aas-aasno, dhirta ka jarno, ku wareejino derbiga quruxda badan ee weyn, xafiisyadaas aan ka samayno, galaasyo aan ka samayno, carruurtayadii ku dayacnayd maaragtay xaafadaha inta karaankayaga markaas aanu ku soo xarayno. Kadibna aanu u fadhiisanay mar labaad xaggeen ka keenaynaa waxaynu ilmaha ku xanaanaynayno, kharash xaggeen uga keenaynaa? Dowladda miisaaniyad kama hayno oo miisaaniyad dowladdu kuma bixiso. Xaggeynu inta ay maaragtay aynu miisaaniyad ooga helayno aan qarankeenna oola laabanayno aynu wax ooga raadinaynaa? Xeradii waan samaynay, fasalladii waan dhisnay, meesha ilmuhu seexan lahayn waan diyaarinay. Xaggeen ka keennaa wixii ilmaha lagu daryeeli lahaa? Isla annagii saraakiishii ciidanka booliiska ayaa dib isugu laabtay. Waxaan soo jeedinay xubin kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska in $1 laga jaro. Halkaa dollar oo sadaqa u ah oo qofkaasi sadaqa jaariya oo aan ka dhammaanaynin oo asagu uu leeyahay oo uu ku niyadsan yahay oo iskiisu soo jaray, inaan go'aansanay inaan ilmahan ku xanaanayno oon ku hayno. Haddana weli sidii bay noo tahay. Wax kale oo bajada oo bannaanka nooga yimaaday Ama xaruntan ooga yimaadaayey ma jirto. Waa inay isku filan tahay oo runtii dee waad aragteen ilmaha quruxdoodana waad u jeedaan, xerada bilicdeedana waad u jeedaan. Waxaa xeradan ka dhisan dugsi hoose dhexe oo ay carruurtu wax ku barato, oo manhajka qaran ee waxbarashada lagu dhigo, oo wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku hayso manhajka iyo macallimiinta, ciidanka booliiska carruurtiisa halkan ku xaraysan iyo muwaadiniinta Soomaalida ee deriska inala ah ilmahooduna ay sida iskoolaadka caadiga ay usoo xaadiraan, waxna lagu barto. Waxaa noo dhismayo hadda gebagaba ah dugsigii sare oo asagana aan isleenahay wuxuu kusoo biiri doonaa maaragtay adeegga waxbarashada iyo sanadkan hadda ilaah idinkii kusoo biiri doonaa baan isleenahay. Dugsigii qur-aanka waxaan ku rajo weynahay inaan dhaqso inaan u dhisno asagii oo sar ah, laakiin hadda isagoo dhowr qaybooda oo tabar yar buu noo dhisan yahay. Waanu usii soconnaa, waxaan gaadhsiinaynaa meel fiican insha Allah, dhismo fiicanna inaan ka dhisno waa rajaynaynaa.
Barnaamijkala darartan taliyaha taakuleenta ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waa Gaashaanle Dhexe Ibraahim Wax Maxamed Maxamuud weliba USA tilmaamay in Al-Shabaab ay tin la dagaalama, waliba USA marus hadal geegile khawaarijta arxamale reer Maxaas markala iyo diyaar garoobasan dagaal markaasay tilka cirib tiro urur.
Nimankan cadowga ah ee cadaawadooda aa aragteen, niman inta hubka loo dhigto guryaha loo jiifan kara maaha. Dagaalkaa ku jirtiinna waxaa laydinka rabaa inaa cibaado u niyeysatiin. Ta shanta salaadood saa u dukanaysiin uu la mid yahay dagaalkaas aa ku jirto. Idinkoo cidna aanan ajir weydiisanayn ama cidna aanan ka rabin inay wax idinku siiso, aa la rabaa hor dagaalka inaa ku jirtiin. Maanta sharafay ii taha dabcan inaa imaado degmadii Maxaas, oo weliba dabcan ay ka jirto ay dadka aad si aanan caadi ahayn ay u abaabulan yihiin, haddii ahaan lahaayeen ciidamadii difaacii deegaankii iyo bulshadii iyo ciidankii wasay isugu xiran yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta idinkaga mahad celino roolkaa qaadateen oo ah inaa abaabulan tihiin oo cadowgan manaxaha ah ee khawaarijta ah ee wax uusa u aabeelaya aynan jirin inaa horta la dagaalankiisa u abaabulan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa waayey, maxaa la lahaa, mar kasto ciidanka niyaday siinaya markay tagaan dhul dadkiisa uu abaabulan yahay oo ay ka go'an tahay cadowga inuu la dagaalo. Ciidanka deegaanada kala joogo dadka weli uusan abaabulnayn iyo ciidanka deegaankan oo kala joogo horta aaday u kala duwan yihiin niyad ahaan iyo dabcan. Marka taas waa idinkaga mahad celinaynaa inaa abaabulan tihiin oo dagaalkan aan ugula jirtaan. Saa sheegteen dabcan dad waxaa tihiin in la kaashto diyaar u ah oo kaasasho leh. Mahadcelin kadib waxaa qorsheynaynaa oo rajaynaynaa in sida ugu dhaqsida badan howlgallo ay u bilowdaan. Waxaa markaa dadka deegaanka laga rabaa iyo idinkii odayaashii ah iyo macawiisleydaba dagaalkaas loo diyaargaroobayo inaa idinkana qaybtiina uga diyaargaroodaan, weliba inaa u diyaargaroodaan. Shalay markii meeshii inta ahayd ay gaari dad maxaa la lahaa maate ah oo waxay galabsadeen aanan jirin intay qabteen ay dab qabadsiiyeen, sidii maalinkaas aad isku abaabusheen horta waxaa la rabaa haddana inaa u abaabulnaataan, dagaalka la galaayana aasaas u gashaan. Waa dareensanaa dabcan inuu weli culays jiro, in xoolaha mar kastoo ay sii fogaadaan dadka ay cabsanayaan oo isdhahayaan nimanka cadowga uma imaadaan ama xoolaha idinka dhibaateeyaan ama ay deegaanka kusoo dhowaadaan, in difaac habeenii maalin inaa ku jirtaanna dabcan waa ognahay. Waxaan rajaynaynaa marka in difaacaas laga bixi doono waqti dhow hadduu Ilaah idmo, oo cadowba inta jiro oo la leeyahay cadowga inta ka imaanayo inuusan jiri doonin, oo Maxaas cadow saaran oo kilomitiraad la sheegaayaba u jiro waqti dhow waxaan rajaynaynaa inaynan jiri doonin hadduu Ilaah idmo. Degmadan waa degmo istaraatiiji ah. Waxaan rabnaa howlgallada soo socdo xooggeeda in inta laga abaabulaa rabnaa. Dabcan ciidanka hadda deganna in ayagana lasoo xoojiyo, wax allaalihii wixii baahiyaha dhammaystirayayoo Baahiyii hadda aa sheegteenna waxaa rabnaa inaan inta keenno, inta ciidanka laga taakulay hadduu Ilaahay idmo, oo bar taakuleen oo ciidanka difaaca jiro ee howlgallada bilaabayo iyo macawiisleyda ee la rabo inay cadowga ilaa Galguduud ay ka saaraan, meel laga taakulaya rabnaa horta meesha inaan ka dhigno hadduu Ilaahay idmo. Marka taakuleynta ayadoo socota ayadaa imaanaysa horta insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in baahiyihii laga dhammaystiro. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa dabcan oo inaa idinkana diyaargarowgaas aa qayb ka qaadataan. Mujaahidiinta hadda deegaankan ku jiro ee cadowgan argagixisada ah inay la dagaalaan ay ka go'an tahay, waxa waaye tiro aad u fiican waaye. Marka in hadda difaacay ku jiraane in waa ognaa dabcan inay mar kasta diyaarsan yihiin qalbi ahaan iyo maxaa la lahaa jir ahaanba inay diyaarsan yihiin, haddana in howlgalkaas baaxadda leh ee bilaaban doono waqtiga dhow inaa usii diyaar maxaa la lahaa garowdaan, dadka diyaarisaan. Saa idin sheegay maalinkii nimankan ay maxaa la lahaa ay baabuurkii gubeen saa u kacdeen, inaa horta sidaas iyo si ka laba jibaaranbo inaa dadka deegaanka u abaabushaan. Annagana insha Allah waxaa samayn doonaa ciidanna waa soo xoojin doonaa ciidanka hadda meesha joogo, baahiyii wixii dhammaystiri lahayna waa keeni doonaa. Maanta nimankan cadowga ah ee cadaawadooda aa aragteen, niman inta hubka loo dhigto guryaha loo jiifan kara maaha. Marka waxaa ku dagaalamaysaanna waa xaq, waa sharaftiini, waa cirdigiini, waa maalkiini. Intaas ninka ku xadgudbaayo dee shareecada islaamka dagaalka lagula jiro jihaad ay u aqoonsan tahay. Waxaa ku jirtaan ayaga waxa beentay sheegayaan oo ay leeyihiin annagaa jihaad ku jirno. Dee jihaad nin ku jiro ummad islaam ah oo degan ma barakiciyo, ma dhibaateeyo, xoolahooda ma dhaco, gabdhahooda ma kufsado, deegaankooda ma baabi'iyo. Deegaanada hadda dhowdhow markay joogeen waa dabcan waa ogeedeen wax horumarin deegaanka ka dhacay, ama iskuul la furay, ama degmo la furay, ama isbitaalka yaroo hadda aa sheegaysaan oo qalabka uu ku yaryahaa xataa ma jiri jirin kolley toole, ama deegaanadeeda joogaan wax ka jira ma laha. Marka ayaga dee intaas waay intu waxay dhibaato waxaan ahayn kuma hayaan deegaanada. Marka ninkaas in lala dagaalo waa xaq. Waxaa ogaatiin dagaalkaa ku jirtiinna waxaa laydinka rabaa inaad cibaado u niyeysatiin. Maanta shanta salaadood saa u dukanaysiin uu la mid yahay dagaalkaas aa ku jirno. Marka idinkoo cidna aanan ajir weydiisanayn ama cidna aanan ka rabin inay wax idinku siiso, aa la rabaa hor dagaalka inaad ku jirtiin oo Ilaahay ajir uu idinku siinayo inaa aaminsan tihiin, ilaan waa xaq waxaa ku jirtiin. Marka idinkoo hadda dagaalkiina ku jiro cadowga iska dhicihaayo, haddaa u niyeysan weysiin cibaado, waxaa laga yaabaa inaa xataa ku ajir seegtiin. Marka niyaddiina waxaa la innama alacmaalu binniyaat, niyadda waxaa la rabaa inay ku jirto waxaa ku jirtiin horta cibaado inay tahay. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa oo idinka rabnaa dadkii deegaankii idinka ahee inaad deegaankii dagaal u diyaarisaan. Haddaaba ku jirtaani, laakiin hadda difaaca ku jirtaan ma ahane dagaal oo aanan difaac ahaynin oo cadowga deegaanadan Maxaas xigoo dhan looga saarayo inaad u diyaar garoodaan hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah saa diyaar u aheedeen inaad sii laba jibaartaan. Annagana waxaan rajaynaynaa waqti aanan dheereen inay howlaha bilaaban doonaan. Dee cadowgan xal kaloo leeyahay oo in lala dagaalo, la iska fogeeyo, la burburiyo, maxaa la lahaa ilaa in isoo dhiibta la helo ma ahane in dagaalka lagu wado oo maalinna aanan dagaalka laga joojin xal uu leeyahay oo aanan ahaynin ma jirto. Marka Ilaahayna hanugu garab galo.
Al-Shabaab waayahay. Guud ahaan walibaan taa ka afmeerana barnaamijkii Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayl.